Lilahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kasoo hadalnay xalaqadeenii 15aad, haddana waxaynu jecelnay inaanu gudubna xalaqadeenii 16aad, insha Allah. Waa xadiiskeenii 16aad hadduu Ilaahay qadaro. Xadiiskani wuxuu u dhigay sida tan: Can Abi Hureyrata radia Allahu canhu ana rajula qaala lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam: "Awsinii." Qaala: "Laa tagdab." Faradada miraaran, qaala: "Laa tagdab." Rawaahu Lbukhaariyu. Xadiiskani waxa uu ka hadlayaa carada. Waxaa laga wariyey, ayuu leeyahay xadiiskani, Abu Hureyra, Allaha ka raali noqdee, in nin u yimid Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allah yeelay, ninkaasoo kuna yiri: "Ii dardaaran, Nebigii Allow." Markaasuu Nebigu yiri: "Ha caroonin." Markaasuu ku celceliyey ereyga "ha caroonin". Waxaa wariyay xadiiskan Bukhaari. Marka waxaynu ka faa-iidi karnaa caradu waxay kamid tahay yani xadiiskan waxa uu inoo sheegaya caradu inay kamid tahay jirooyinka xunxun ee qofka jarka ka tuura, yacni qofka, sorry, qofka qarka ka tuura, dembiyo waaweyna usoo jiida. Marka lamana celin karo carada, oo waa wax ku abuuran qofka, oo marka lagu kaco waa wax aanu raali ka ahayn, dhiigiisa dhaqaajinaya, waa wax yacni qofka soo jiidaya oo khariiso ah, qofka kuna abuuray inuu dhiigiisa dhaqaaqo, xanaaqo, oo wax iska yalyal maaha. Marka Nebigu wuxuu ugu yeerayaa muslimiinta inay isceliyaan inta ay caro burburayaan, oo yacni caradu ay ka ba-ayso. Waa inaanu qofkan waa inuu u hogaansamin waxay carada ugu yeerayso oo ay ku qasbayso nafsadiisa in uu sameeyo marka uu xanaaqsan yahay. Xadiis kale ayaa jira, wuxuu Nebigu ku waaniyey, yacni uu ku waaninayaa qofka caradu ay qaadqaadayso inuu weyse qaato, uu kadibna ama xaalka uu ahaa bedelo, markaas sida uu ku sugno uu wax ka bedelo, oo hadduu qofka markaa taagnaa uu fariisto, haddii uu fadhiyeyna uu jiifsado. Marka xadiiskani wuxuu kuugu yeerayaa, walaasheydii muslimadda ahay ama walaalkay muslimka ahay, inaan caradu xadka laga saarin oo aan xadkeeda la dhaafinin. Marka waxaynu ka faa-iidi karnaa xadiiskani waa inuu xasuusto qofka waxa ka dhalanaya carada. Marka uu caroodo waxa ka iman kara waa in uu xasuusto ama uu ka fakera. Waa inuu qofku isceliyo haddii uu caroodo, uu noqdo qof nafsadiisa hanan kara ama ka adag, oo wax kale ku caro burburo, oo caradiisa yacni wax kale uu ku burburiyo ama uu ku maaweeliyo. Waxaan kaloo ka faa-iidi karnaa inuu ka dheeraado qofka inuu qaado tilaabo ama go-aan isagoo caraysan, waayo qofka marka uu caraysan yahay go-aanada uu la yimaado waa go-aano aad hadhow uu saameyn ku yeelan kara nafsadiisa, isna uu ka shalayn karo. Maxaa yeele wuxuu ka shalayn doonaa qofka markay caradu ka baxdo go-aankii uu qaatay inta uu xanaaqsanaa. Marka xalaqadeenii 16aad ee ka hadlaysay carada intaa ayaynu kusoo koobeynaa, inta aynu ka gaarayn xalaqadeenii 17aad. Waa walaashiina Allah dartiis idiin jecel. Wa aquulu qowlii hada wa astaqfiru Allaha lii walakum, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Astawdicu Allaha aladii laa tadiicu wadaa'i. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.